Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay warbixinta sanadlaha ah ee Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Kalluumeysiga. Warbixinta ayaa diiradda lagu saaray horumarka laga sameeyay dhinacyada cuntada iyo beeraha, iyadoo lagu soo bandhigay guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan. Waxaana sidoo kale lagu xusay iskaashiga dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Warbixinta ayaa diiradda saartay horumarka laga sameeyay dhinacyada cuntada iyo beeraha, iyadoo lagu soo bandhigay guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan. Waxaana sidoo kale la xusay in iskaashiga dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah uu muhiim u yahay horumarka dhaqaalaha iyo yareynta faqriga. Agaasimaha Kormeerka iyo Qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Siciid Nuur, iyo Agaasimaha Waaxda Qorsheynta, Muuse Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah si loo gaaro horumarka la hiigsanayo.
Sanadkii hore waxaan qiimeyn ku sameynay mashaariicda UNICEF. Tusaale, report fiican baa soo baxay, joint monitoring buu ahaa. Sanadkan marka approachkii sanadkii hore waa ka duwanay. Waxaan kusoo darnay waxaa la yidhaahdo aid diversion oo aan sanadkii hore ku jirin, ama si xun isticmaalka iyo leexsashada deeqaha loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Sanadkii hore kuma jirin, sanadkan UNICEF baa kusoo darnay. Sanadkii hore waxaan qiimeyn ku sameynay WFP programmeska markii ugu horreysay. Sanadkan marka waa sameynay, laakiin approach waa ka duwan. Waxaan ka dhignay sanadkan report iyo qiimeynay dowladdu leedahay, wax lacaga iyo wax kharash WFP guud ahaanteed kama aanan qaadan. Waxaa soo bixi doona 23-ka bisha, haddii Alla idmo, adigu bisha dhexdeeda, report qiimeyn ah oo dhammaystiran oo lahaanshahaas dowladdu ay leedahay.
Qaybaha recommendationka iyo waxa la yidhahda challengeska oo ah markii waaxda LIU shaqadeeda soo qabsatay ee ah wixii ay soo monitor gareeyeen, soo eegaan halka wax marayaan, wixii caqabada ka soo noqda ee in la hagaajiyo, hadday noqoto qorshayaasheeda iyo hadday noqoto fulinteeda, inaan anaguna qayb laxaad ka qaadano. Waana qaybta ugu muhiimsan ay tahay inaan anagu halkan kasii qaadno, maadaama cycle-kan uu soo dhammaaday, inta cycle-kan ka xiga imanayo, maxaa dhahdaayey, joint monitoring exercise ka xiga la qabanayo. Waxaa kale oo in badan aan arkayay arrinta GRP ga malin Niciimana inay si fiican uga hadashay, oo weliba hay'adda FAO ah. Annaga ka waax ahaan mashruuca GRP ga saddex hay'adood baa wada wadaa, labada hay'adood kale xogta kuma haynaa.
Munaasabadan ayaa muujinaysa sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada la xiriira cuntada, beeraha iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.